Shaashadda inoo garaaca, sheertana wada, subscribe-na ha ilaabina.
Nabiga Maxamed Nabigeeni suubanaa, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, ku saliya.
Sheekadana iga gura. Alayhi salaatu wasalaam, ku saliya.
Barnaamijka suu inoogu qurux bato. Alla kuwii uu cafiyo Ilaahay naga dhigo.
Salaatu
Ilaahay kuwii uu jannada nabiga kula kulmiyo Allah naga dhigo. Yaa Rab, yaa Rab, yaa Raxmaan, yaa Duud, yaa Ghafuur. Okay, bismi illah. Allow alle, allow yaanan beerka beeri dadkii aan jeclaa hablahaygii.
Waay.
Sheekada waynu bilaabaynaa. Muna walaashay, soo dhawow, aadaa ku salaamaa. Waxay ka mid ahay inantaas dadkii xalay igu cusbaa ee inanta sadaqada u dirayay, inantii maxay ahayd, Hodan ee indhaha lahayd, xalay sheekadeeda ka sheekaysay. Aad baa ugu mahad celinaa mar kale iyo mar saddexaad iyo mar afraadba xalay dadkii ka qayb qaatay inantaas inay wax u diraan, ama ha yaraato ama ha weynaato, laakiin qofku in qofka walaalkiisa uu la dareen noqdo wax aad u qurux badan. Aad bay idinku mahadsantihiin dhammaantiinba guys, thank you. Okay, Faadmo, sidoo kale waxaan mahad celinayaa hablaha inoo sheekeeya, meesha inoo qurxiya, dadka giftiga qurux badan soo dira dhammaantoodba si guud, waayo waa badantihiin, magacyadina ma kala saarsaari karo. Haddaan dhaho Muuna Kuwiine abaayo, wax qaar baa waxay dhahayaan alla Muuna Kuwiin buu jecel yahay. Haddaan dhaho Farxiye abaayo, alla Farxiyuu jecel yahay. War waa dadkan marwooyinkii baa xitaa odhanaysa waa jecesha. Haddaan qof mahad celiya xitaa waa ii fiirsanaysaa, laydin ay fiirsana, laydinku dhufaya. Faadma, dhaqaaji.
Because you are daanyeer.
Haye waay.
Aada weyn. Kabiiban si toos u xidhay Cabdiqaadir oo waxaanu deganay wadankii xaafadayada.
Muuna Kuwiin inta bidhin, Muuna ku salaamay. Muuna cabsi cabsi hadaaday. Okay, Faadma, waxay ugu bilaabin sheekada haaye. Hal mar dhammaantood waxay dhahaan waan joognaa. Team comment ku dhiigle hadday soo wada qoraan.
Dee hawa soo qoran Ma joogtaa?
Team comment ku dhiigle diyaar ma tihiin? Team comment ku dhiigle, are you are ready guys? Ready? Ready ma tihiin? Team comment ku dhiigle ready ma tihiin? Maba joogaan ba team comment ku dhiigle. Idris waa joogaa, Idris waan hayaa, Ina Cali waan hayaa, Ina Cali dhammaystiran waan hayaa, laakiin hadhow ha igaga bixina dhammaystiranay. Ina Caliye, Araweeloy, GMCO, Faceed Karone, Hani ha igaga bixina, Han Birsho, Kaltuun, Farxiyo, Filsan ha igaga bixina sheekada ila gura. Okay, Faadmina kacee. Amal waa kuu jeeda, walaashay Amal oo ka mid ah dadkii ugu horeeyey ee team Adkaatay from Nairobi, from Kenya. Walaashay aad baa kuu salaamay, sharaf korkaaga. Ina mari Faadmay.
Sheekadu way adag tahay, waa alfa leyl waleyl. Ciday dhaaftaa kulle YouTube kun bay ka dhagaysan doonta, laakiin ila gora.
Faadma, ilahi baan ku dhaariy, way adag tahay, aad bay u adag tahay.
Alfa leyl waleyl weye.
De please and please, waxaan ka codsanaa dadka u wada sheergareeya. Wallahi anu waxaan jeclay dhammaantiin, waan jeclay intiina joogta iyo intiina maqanba. Waxaan jeclay dadku inay kasoo qayb.
Wow.
Waa waray. Thank you, thank you love, aad iyo aad baa mahadsan tahay boqoradda quruxda, boqoradda istaalka.
Thank you, Muna Queen.
Laakiin waxay inaa hal mar isoo qortid baa royal, markaas waxaan kusoo Hee Muna, markaasuu libaaxu saa dhex mari lahaa.
Inta Wuu ka hor iman lahaa.
Pa! Thank you.
Wow, masha Allah. Thank you, Muna Queen.
Hal mar dhammaantiin waxaa soo qortaan sabuurada, waxaa ka dhigtaan Muna thank you, Muna thank you. Ma arkin wallahi, Allah, wallahi ma arkin. Ah wallahi marka tiraa royal waxaan soo qori lahaa I catch you Muna, ah waa ku qaban lahaa marka. Thank you, aad aa mahadsan tahay, Allah ha ku sharfo, mar kasta waa sharfan tahay. Maxay ahayd toy walaaltinimada iyo wanaaggaad nagula joogto iyo galgacaylka Allah ha ku wanaajiyo. Mar kasta aniga halkaas igaga taallaa, qalbigaad ku taallaa, waan soo socdaa garo, samir iyo dulqaad badi, jacaylkana ha sii dayn. Sii daa Faadumay, inamari.
Thank you, Queenay. Waad mahadsan tahay. In dhaweyd indhahana abaarsada manaan maabaanaan arag. Yaa. Waay.
Aad iyo aad. Okay, intii ii ballan qaaday inaanay commentiga joojinayn intay Faadimo sheekada wado, halkan aan idinka rabaa. Master Lion bay Farxiya soo qortay, walaashay aad aa ku jeclaa, kaagii waa ku xiga. Okay, hal mar sheekada ila gura. Araweelo, GMC, Indhowroon, dadkiini soo qoray oo dhan waa idinla guraya. Ku soco, inamari.
Cabdiqaadir, waxaan deganay wadankii. Xaafadayadu waxay iska ahayd xaafad martabada dhexe ah. Deetana laba hablood baa iga waaweyna. Caruurta inta kale way iga yararaay. Laba hablood iyo inan baa iga waaweyn. Inta kale way iga yaryaraay.
Waa gartay.
Waxaanu isbaranay Maalin goor barqa ah oon guriga ka shaqaynaya keligay oon iskuulkii ka joogay oo hablihii waaweynaa midna suuqa ku maqan tahay, midna ay halkaasoo kale dhar ku maydhayso. Guriga markaa guriga geed weyn buu ku dhex yaal. Caruurtiina ay qaarna madrasadihii ku kala maqan yihiin, qaarna ay ciyaarayaan, ayaa waxaa soo dhacay laynkii guriga noogu jiray.
Adkaatay, keligaana gurigaa joogtaa?
Xaggan soke keligay baa jooga, hal inanoo weyn baa halkaasoo kale dhar ku maydhayso, record baa u daaranoo cajalad heesii dhegaysanaysa, ma maqlayso taleefanka dhicidiisa.
Waa gartay.
Taleefanka markaa magaaladoo dhan hal shirkad keliya taaba taalayoo waxay ahayd line lineku waagaa uu yaraayo, xaafad xaafad dee bele ka dhacday unbuu ugu jiri jiray.
Waa gartay.
Taleefankii baa soo dhacay, waan qabtay. Taleefanka waxaa soo garaacaya inaan aad u cod macaan.
Waa wareey.
Halo,
Wuxuu ka hadlayaa markaa qiyaastii simkaartuugu ka hadlayaa, codku gaabsaday.
Tuuga iyo 1.5 wax loo kala garan waayo buu ka hadlaya. Deetana anigu markaasaan kacayo, inanta maandhaa noqdayo, hablahan iga waaweyn oo sheekaysanayaan arkaayo, weli ma sheekayn, laakiin inamada yareer een madrasada wada dhiganayo iskuulka iyobaan waraaqa isku qorqornaayo, weli maa noqon qof dee ku noqotay active sheeko iyo shukaansi.
Waa gartay.
Laylaynkii baa soo dhacay, laylaynkii waan qabtay. Halow markuu yidhi, hee, asalaamu calaykum. Calaykum asalaam. Walaal, gurigii reer Xaaji Faarax miya? Maya walaal, maaha. Walle inan aad cod macaan baa tahay, walaal adiguba inan cod macaan baa tahay.
Iimaanka beel Faadumoy, haye.
Wallahi gabadh kaftamaysaa tahayo. Inankii jaanta iyo jiibtaan isla helno, wuxuu ii sheegay inaanu reer Xaaji Faaraxna doonayna waa ka nasiibsa ahaaye. Ma inan baa tahay mise waa lagu qabaa? Maya, inan baa nahay. Walaa aniguna inan baa nahayo, sheeko doon baan ahay. Ka hor haddaa sheekaysano waa caadi. Magacaa alayax maxaan u bixiyaa talo? Jaamac.
Oo kaale Waxaan ku weydiiyey, adu markii waad ogolaatay gamcaha ku sidatay?
Waa codkiisaaba iga dhex baxay. Halowdii u horreysayba xaada gacmaha istaagtay. Xaada waa halowdiisii u horreysay.
Acuudu billah. Hablahayna daawanayna madaxaan weydiinayaa, qof kugu soo garaacay nasiibsi, sheeko ma la wadaagi leyd ama ma idinku dhacdayba inay sheeko la wadaagtaan? Way igu dhacday.
Faaduma, dhakamuus u bixi, dhakamuus ninka.
Waa la wadaagi lahaa, waa qosolka sheeko waa la wadaagi lahaa, lama hadleen, waa oohinta. Ku soco.
Inankii Jaamac bash baan isku nidhi oo inankii codkiisiibaaba taleefankii markuu dhigay, inantii walaashay naadee kaale waxaan sameebay ilaada. Waa goor barqo, waa xilli qadooyinkii la karinayo, qadooyinkii loo diyaar garooway. Naa dabkii uu baxay, naa kaalay bay ilaada. Marba halkaasay ka qaylinaysayo cabaar codkiisi uu ila tegayba. Cabaar markaan la sheekaysanay waxaan ku idhi walaa
Jaamac aabahay baa la yidhahdaa Faaduma, raalli ahow baa Jaamac bedelno.
Haye.
Waaye waa caadi dee, wax fiican baa ku wax xun kuma tilmaamaya, jaamiciisaa iska ahaaday. Deetana waxaa dhacday, Cabdulqaadir ow, inankii inaan ku idhi walaal qadaan karinayaa, aan hadhow lambarkiisana markaa waan arkay, waa kan shaashada ku qoran. Aan hadhow ku soo garaaco.
Haye.
Markaasuu igu yiri "Walaal, waxa meesha aan kaala hadlayaa maaha magaalada, magaaladee horta, xaggee joogtaa?" Magaalo Hiblaayo. Walaa magaalada kaalama hadlayo, magaalo kale aan kaala hadlayaa. Marka meeshaan kaala hadlayaana waa baraanji ee maaha mid adigu igu soo celin karaysid, laakiin anaa kusoo wacay.
Waaba substation ba.
Haa, substation.
Waaba nin xayraan oo xitaa telefoon aan sidan.
Taa gurigay kaalama hadlayo, maya. Magaalooyinka markay magaalo to magaalo tahay layskama wici karayo line line, magaaladunbuu ka dhex shaqeeya. Line lineka magaalada kale waa inaad substation ka wacdo.
Waa gartay.
Markaa anaa kusoo wacayo buu igu yiri. Waaya, qadadii markaan karinayayba inanka codkiisii ayaa saa ii dhex yaacayay. Qadadii maantaa waxaan kariyey garan maayo, reerka lugtaan ugu walaaqay.
Waaba maalintii koowaad.
Waa maalintii koowaad.
Waa wareey, adkaatay. Inankaa magac usoo bixiya, maxaad la jeclaan laydeen? Ma royal baad u bixin laydeen? Maxaad u bixin laydeen? Soo qora. Haye.
Bariiskii aan karinayay biyihii baan ka badiyo, bariiskii reerkii ka jilic. Milix ma lahaa mise ma lahayn anigu garan maayo, adigu ma garanaysaa. Waxbaan saa reerka lugta ugu walaaqay maalintii. Waa wiilka codkiisii halowdiisii u horreysay baabay qaaday ila teg.
Haye.
Inankii haddaan sheekaysanay oo aanu maalintii duhurkii markaan seexday, wiilka codkiisii baa igu soo laalaabanaya. Way talo markugu soo celiyo goorbu taleefonkii soo dhacawa waan soo ag istaagay. Na maxaa taleefonka ku ag taagay? Waxaan eegayaa marka ugu horeysaba lambarka qofka soo garaacay. Hablaha markaa walaaladay baa niman la sheekaysta.
Maalintii ku xigtay imuu soo garaacayna, maalintii ku saddex ahayd bii soo garaacay. Waxaad moodaysaa codkiisa inaan u sugayey sidii maaragtay qof meel kulul intuu maanta oo dhan soo lugeeyey, haraadan haraadan haraadan, oo biyo qabow la siiyo la yidhi cab. Saasoo kaluu codkiisu ii yahay. Baahida aan codkiisa u qabay iyo sida aan u sugayey. Inankii wada hadalnay maalintii labaad weeyaan wada hadalnayoo muddaan xoogaa sheekaysanay. Maalintii ku xigtay maalin kasta ima soo wici karayo, maalin dhaaf buu ii soo wacaa. Maalin dhaafkaygaas waan xisaabsadaa.
Haye.
Inantaydii hablaha yarar raaci jirtay ee wareegi jirtay ee waraaqaha qori jirtay ee inamada yarar meelaha u sii is istaagi jirtay, gurigiibaa waxaan ku noqdayba mukhabiya, gurigaba kama baxo.
Haye. Anaad isugaysaaba.
Haa.
Waa garta.
Saan inankii u sugayeen u sheekaynaynay, markaan Cabdiqaadir oo inankii muddo 4 bilood oo keliya taan wada sheekaysanayno, maalin dhaaf iisoo garaaco. Inanku magaaladan magaalo aan ahayn buu joogaa oo aan inankii bash ku ahay. Waxa ii sawiran markaa inanka sawirka ma haysto, sawirka ma arag, ma aan weydiin suu u eegyahay. Waxa ii sawiran inan qurux badan, garh yaroo saa isugu jooga leh, san dheer leh, timo yaro halkaa fooda ka bilowda, qoor dheer, qurux badan, lebisan. Markastoo isoo waco waxa ii sawiran inan lebisan oo qurux badan oo sidan codkiisu u qurux badan yahay unbuu iigu sawiran yahay.
Okay, ninkaasi nin qurux badan ma noqon doonaa, hablow? Nin qurux badan ninkaasi ma noqon doonaa? Ma noqon doono, waa qosolka uu noqon doonaa nin qurux badan, waa oohinta. Ku soco.
Inankii sidii aan u sheekaysanaynan maalin dhaafkii u sheekaysanaynay, markaan muddo adigu 4 bilood ku sii siqaysaan inankii wada socono, ayuu igu yiri maalintii dambe: "Ka waran de haddaan isguursano?" Waaba afkiisaan ka sugayay. Markaasaan ku iri de walaa waa diyaar.
Maxay ku hadlaysaa qofka? Isguursanaa?
Haa. Cabdilqaadir ow, yaa tahay kuma odhan, oo reer Qansax maa tahay kuma odhan, sawirkaaga ii soo dir kuma odhan, naag ma qabtaa xitaa kuma odhan. Keliya ata markan uu ii sheekaynayo sheekadiisa, waabaa waxa dhacay ma og tahay, dowladdii hore waxa dhacay ma og tahay, ninbaa waa gabar saa ku yiri ma og tahay, hadalladaasuu iiga sheekeynaya sheekooyin waaweyn waa ku haystaa.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim.
Waan ku haystaa sheekooyinkiisa.
Ilaahay baan idinku dhaariyey, qof aydan weligiin arkin oo telefoonka ka barteen ma guursan leydin? Yes or no? Haye.
Deetana inankii haddaan muddo aan sheekeysanayn wuxuu yiri: "Ka war haddaan isguursano?" Waa caadi walaalo, diyaar baan ahay, anuu diyaar baan ku waay adiga. Qofka keliya ataan u noolahay ee loo dhalay ee maryahan loogu xidhay waa adiga.
Haye.
Wuxuu igu yidhi: "Haye waayo, anigu waan shaqeeyaa, jaanis kuma helayaan magaalada ku imaado, gaadhi soo raac, magaaladan ii kaalay, markaad ii timaado adigu ayaan xaafadiina kaa doonay."
Marka ii timaado?
Haa.
Adkaatayey. Waa yacni nooc la baxsi oo kaleba.
Haa.
Waa wareey. Ma u tegi leedeen inankaas? Dabsaar baa meeshaa ka soo socda. Ma u tegi leedeen? Waa u tegi laa, waa oohinta, uma tageen waa qosolka. Haye.
Cabdiqaadirow, isku day inaad timaado xaafadayada, la soo hadal, time isii, waan ka soo fikiray, waxaasoo dhan kumaan odhan. Haye, degdega baan idhi, haye.
Waa ogolaatay.
Magaalada uu sheegayo weligay maan arag, waan maqli jiray uun, cid kama aqaani. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, magaalada cid kama aqaani, weligay ma arag, isaga sawir kama hayo, ciduu yahay ma garanayo, ma jinbaa ma insibaa ma garanayo, waxaasoo dhan. Keliya laakiin waan jeclahay, waxaan ogahay inaan qofkan jeclahay, la'aantiisa aanan noolaan karin, laabtiisa inaan galana baahi weyn u qabo.
Shacaylkii ku qaatay kuma dhigo. Samuuradda adkaatay bis ku soo qora. Wallaahi toos bay u adkaatay. Tala miyuu qalan doonaa? Muu dab saari doonaa? Miyuu koolgarayn doonaa? Ma nin wanaagsan mu noqon doonaa? Ma nin qurux badan baa? Ma royal baa? Ma stellar baa? I don't know. Ku soco.
Cabdiqaadirow, waayahay, haye baan ku idhi. Baabuurta magaalada u baxdaan soo raadinaya waayo buu igu yiri. Waan tegey baabuurta magaalada u baxaysaan soo arkay. Waan soo arkay baabuurta basas baa u baxa, baabuur waaweyna way u baxaan. Baabuurta waaweyn baa markaa jaban. Lacag iimuu soo dirin, meel lacag la isugu soo diray xawaalad baa ugu dhow oo taleefanadan casriga ahee markaba la isugu diraa may jirin. Xaafadayada ayaa lacag meel u taalay inantayada weyn baan qaatay. Boorsadayda dharka ma qaadan karayee bac Bacihii ila qabada ahaa ee madowga iyo buluugga iyo ahaa ayaan dhowr shay intii dharkayga ugu yara quruxda badnayd ku gurtay.
Faadimo, tuugo, tuugo, tuugo. Dadka u daadinaya ma hal mar kunba ku timaadeen? Hal mar shaashada garaaca, please, oo idin barya. Hal mar shaashada inoo garaaca. Dadka u wada daadinaya haddii kale. Faadimana intaan u tuurin. Ku soco. Dhar baa markaa waxaad ka lacag baad ka xadday walaasha.
Walaashay baan lacag dee gaadhigii baan soo weydiiyey nooligii. Nooligii baan walaashay lacag yaroo meel u taalay ayaan lacagtii ka qaatay. Dharkayga boorsada ma qaadi karayo ee bacahii ila qabada ahaa ee waaweynaa baan dhar yar ku uruursaday intii iigu yara quruxda badnayd dharkayga. Walaashay laba isku joogoo qurux badan oo ay lahayd baan ka sii qaatay, ilaa caruusad baan ahay, aroos baan tegayaa. Walaashay dharkii intii laba isku jooga ugu yara qurux badnaa dharkeeda ee duruucoo ay ilaashan jirtay markay banaanka u baxayso keliya atay xidhan jirtay baan bacda salka u sii dhigtay. Qolka hooyada baan galayoo dhala yaroo cadaroo udgoon ay hooyaday lahayd ayaan ku sii ritay oo dhaladii cadarka ahaydna waan ku sii ritay. Adigu waxaan sii xadi karayay iyo waxaan anigu lahaaba sii qaatay.
Faadima tuugo, samarta ka buuxiya tuugo. Faadima tuugo. Weligii wax ma xadeen hablow. No show habluna waxun bay xadi jireen. Ku soco.
Cabdiqaadir oo dhaqaajiyey. Waxaan aaday gaadhigii baan u tegey. Waxaan ku uri waxaan doonayaa magaalada ma baxaysa? Haa, waan baxaya. Shidhkan waxaan fuulay dusha baabuurkii waaweynaa dushaan fuulay. Dusha markaan fuulay ayaan halkii cabaar sii soconay, waan sii soconay, waan sii soconay. Baabuurkii meel dhexuu ku jabay annagoon magaaladii gaadhay. Markaa wuxuu igu yidhi baabuurka waxaan kugu sugayaa istaanka.
Haye. Haye. Yaa adkaatayey. Talow ninkani miyuu qalan doonaa Faadimo caawa? Muxuu ku samayn doonaa? Mudnan raari doonaa, ma kool garayn doonaa?
Istaankan kugu sugayaa buu igu yidhi. Ma istaankaad igu sugaysaa? Haa waaye. Baabuurkii meel dhexuu ku jabay. Baabuurkii markuu meel dhexe ku jabay oo meeshii la taagan yahay laga soo daadegay, rikaabkii ka soo daadegeen, bacdii baan isri la soo deg, bacdii iga kala dilaacday, dharkaygii saasan dusha ugu sitaa. Markaasuu ninkii kirishbayga wuxuu leeyahay waxaan xunaa dayacan ah, maxaad u soo qaadan weyday bac hagaagsan? Bac buu halkan iiga soo saaray uskago. Bacdii baan ku gurtay. Bal boorso yar sii gado, lacag kolley waxbaad soo xadaysaa, lacag yar hagaagsantaad soo xada, boorso sii gado. Taladu iskuma kaa sheegto. 14 sanana waan jiraayo, dee caqli markaan iminkaan leeyahay oo kale maan lahayn.
Haye, 14 maba dhaaftide. War mise jir baa tihiin horta? Bal soo qora. Dadkan 14 ma dhaafaan miya? Bal mise jir baa tihiin, soo qora.
Anigu shan iyo toban baan ahay.
Haye.
Ee gabadha sheekadeeda ka sheekeynaya markaa 14 ahay. Deetana waxa dhacday gaari yar baa soo istaagay. Gaariga yaraa markuu soo istaagay, markaa dadkii degdegaya waxay dhaheen gaarigan aan raacayna, ay lacagay isku dardarsadeenoo kii dareewalkan ku anu dadkan aan rabaa inaan raaca, lacagna ma haysto. Waayo meeshaan u socda anigu taleefonna kama hayo. Qofkiina istaanku iigu sugaya. Lacagtii buu iiga bixiyey. Gaarigii yaraa baan raacay. Gaarigii yaraa markaan raacay magaaladii baan tegay istaankii. Istaankii haddaan istaagay dhinacaan u dhaqaaqaya ma garanayo. Soona habsaanay oo waqtiguu iiga sugayay maanaan iman.
Haye.
Baabuurtii xilligaa imanaysayna wuu iiga waayay.
Waa gartay.
Xaggaan u dhaqaaqi? Xaggan uma kici karayo, cid kama garanayo. Xaggan uma kici karayo, cid kama garanayo. Bacdii baan xidhay, dharku igu jireen waa istaanka dhexdiisa, waan ku fadhiistay. Kii soo socdaba waxaan is idhaahdaa nin qurux badanoo soo socda markaan arkaba, alla waka halkaa soo socda. Waa Cabdi, waa kaa kii soo socdaba.
Adkaatay wallah. Haye.
Fadhiyey oo fadhiyey oo fadhiyey, markaan ilaa meeshii 3 saacadood fadhiyaabaa halkaa waxaa ka yimi nin yaroo surwaal yaroo iska bahalkiiya xidhan oo dayacanoo kaba sandhaloo googo-aan xidhanoo lugaha jiifta kaga taalo.
Yaa.
Shaar yaroo siduu dabada ugu fadhiyey urursamay, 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 saa u duuduubmay, shaar yaroo dabada ka duuduubmay xidhanoo
Adkaatay.
Timaha saa food yar intan yar ku laho, ilka yar madmadow oo jajaban, af yar saa u ballaaran ayaa halkaa ka soo baxay. Marka anigu ma eegayaba qofkana, waxaan eegaya marba qofkii adduunka qofka ninka ugu qurux badan baa saa isha ula sii raacay. Alla wakaa. Markuu idhaafaan dhahdaa maaha ninkii baalkan soo istaago, salaamu calaykum tii uu yiri waa codkiisi.
Inna lillaah.
Asalaamu calaykum tuu yiri.
Adkaatay, adkaatay, adkaatay. Haye.
Salaamu calaykum tuu yiri ayaan codkiisii gartay. Calaykum assalaam. Ma heblaaya? Haa. Ay ii waran heblaaya, waa hebele.
Ma hebel baa ahaa? Daqiiqad gudaheed buu wuxuu ila noqday ninkii adduunka ugu quruxda badnaa, ilaa waa ninkaa jeclaaye. Foolxumadii aan arkayey, dayaca iyo uskaga iyo waxa ka muuqday foolxumadan iyo waxaan, waxay la noqotay daqiiqadba, waxay la noqotay qofkii adduunka ugu quruxda badnaa.
Dee walaal, gamcaha ku sidatay.
Soo kacayo, markaasaa u soo kacay, gacantuu iga salaamo. Dee hab lays haysgaraynaya iyo waxaasi ma jirto. Meeshu waa wadankiina qofka si kastaad u jeceshahay laabta ma gelin karaysa, waa lagula yaabaya. Gacantaan iska salaanay, laakiin waxaan is leeyahay muu laabta ku yargeliyo. Gacantaan iska salaanay, bacdii buu ii qaadayo, i kaxeeyo, gabadh buu ii geeyey.
Hay, hablo, ninkaa ma raaci leedeen? Ninkaa foosha xun leh, shaarku ku jeexjeexmay, xaaladuu jeexjeexay, ma raaci leedeen? Yes or no? Waan raaci lahaa, waa oohinta, ma raaceen waa qosolka. Ku soco.
Waxa dhacday halkaa markay marayso, Cabdiqaadir wuxuu ii geeyey guryo cooshada ah, buushash, guryo badan oo buushash buu suu iisii dhex marinaya. Wuxuu ii geeyey gabadh buush degan. Buushash saa u garanaysaa, ama guryaha aqal Soomaaliga ee Soomaalidu ay dhistaan, dee maryaha iyo kebadaha iyo waxaa lagu sameeyo.
Hay.
Ayuu ii geeyey. Gurigii buu ii geeyey, inantii buu ii geeyey. Heblaayoy, hee, gabadha tan waan la soo baxay, waa dumaashidaa wey, soo dhaweeyo. Dumaashi soo dhawow, gabadha ee fadhiso, ciyaal yarar bay halkan ku haysataayo, fadhiistayo. Shalay markaan xaafadayda ka soo baxaa cunto iigu dambeysay, laakiin cunta ima haysa, jacayl baa i haya. Gaaja ima haysa, jacayl baa i haya.
Maba gaajoonaysid ba?
Ma gaajoonayo.
Oo qofka markuu jacaylku ku dhaco maba gaajooda miyaa?
Maga Amateedka ka xidhma.
Waa gartay.
Laba amateed iskuma furnaan karaan, moogta. Amateedka jacaylka iyo amateedka cuntadu labay kala yihiin.
Waa gartay, waa runteed, waa runteed. Inta le soo qoro waa runteed, inta le waa beenteed. Anigu waxaa ma arkin, waa beenteed aan leeyahay. Anigu waa iska cunaa walaalahayga, haddii si kasta jacaylahayo. Bariiska ma diido, baasada ma diido, caanahan waa cabaa. Ku soco.
Waad cabaysaa, laakiin gaajo ma dareemaysid marka jacaylku hayo.
Ku soco waayo.
Deetana waxaa dhacday oo ka waa runteed bay soo wada qore, waad sharfan tihiin dadkayga. Deetana waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, halkii baan iska fadhiistayoo iga tegi, waan soo laabanayaa buu yidhi. Maalintii oo dhan halkii baan joogay, inantii baa ila sheekaysay, walaa xaggaad ka timi? Waxaan ka imi magaalo heblaayo. Haa, walaa yaa tahay? Reer Qansax. Haa, okay. Reerkiinu ma ku ogaayeen inaad ninka la sheekaysto? May, ma ogeyn. Okay. Halkii fadhiyey maalintii oo dhan fadhiyey, inantii carruurtii cuntay siisatay, cunto yar ii keentay, cunay iga qaaday, halkii baa fadhiyey. Waxaan ku odhiyey gooray ahayd fiidkii oo habeenkii ay tahay oo la sii seexanayay ayuu noo yimi.
Hay.
Albaabku nagu soo garaacay, way ka furtay, agteedu soo fadhiistay, iska waran, ii waran. Alla waan fiicanahay, maasha Allah, alxamdulilah, maxaad iiga tagtay maanta oo dhan baan adiga ku sugayey. Markaasuu igu yidhi "Shaqadan ku maqnaa, waan shaqeeyaa, ma ogtahay? Maxaad ka shaqeysaa? Sam stationkii aan kaala soo hadli jiray baan hayaa."
Hay.
Okay, sam stationkaasaad haysaa? Haa, sam stationkaasaan hayaa, xaggaasaan ka shaqeeyaa, waan iska fiicanahay. Maasha Allah. Cabaar ag fadhiyo.
Hay. Sheekadu meel macaan bay maraysaa, meeshii ugu macaanayd ninkaasi, laakiin xaaladahaas ugu jeexjeexi doono Faadima Tamaandho. I cannot wait, ma sugi karo. Intaa Faadima telefon baa soo galay, ay ka soo noqonayso shaashadda inoo garaaca, inoo sheegaree. Maxaa waaye sheertu weli 1000 may gaadhin. Sheekadii ugu macaanaydna way socotaa, tii ka sii macaanaydna way ku xigtaa. Wakaa u tuuray durtaba shaashadda markay istaagto dadka saas u tuura. Caawa dhan shaashadda garaacan dhahaya, dee waa daalayba. Caawa dhan ma garaacan idin dhahaya, Ilaahay baa abuurtee, qofku Ilaahay abuurtay caawa dhan. Faadma ma joogtaa?
Haa.
Ku soco.
Deetana cabaar markuu meeshii noo fadhiyey, cabaar halkii ka sheekeeyey buu wuxuu yidhi xaafadii baan aadayaayo, dee iska soo baryo, madaxu iga sii dhunkado, uu iska baxay. Xaafadda uu tegayaa waa reerkiisii weynaa.
Yaa.
Oo xaas buu leeyahay, xaas buu leeyahay, oo caruur buu leeyahay, oo reerkiisii weynaa iyo caruurtiisii buu tegayaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Jacaylku inta ma laha de, jacaylku inta ma laha. Daasad haddaad jeclaato daasadaas daba ordaysa. Deetana Xaafadii baan tegaya, iska sii barya oo aroortii baan kusoo maray markaan shaqada ku socdo. Waay, waan ku sugayaa aroortii, imisadaad noo imanaysaa? Anigu intaa wii aaga marmaraya hadalkiisa iyo intaa dawaan u arkaa ballaadhan. Kama fikirayo xaafadayadii, inan yaroo xaafadoodii ka timi, xaafadayda kama fikirayo, werwer ima hayo, malihi reerkayagii mala hadashay, arrimahaasoo dhan iguma jira.
Sanbacad baad ahayd qiyaastii.
Jacayl baa i waalay. Deetana markuu tegey ayay igu tiri, oo ma ogtahay inuu reer leeyahay? Markaasaan ku hooyadiisii walaalihiis. Markaasuu igu tiri, maya, xaas buu, maxaas buu leeyahay? Haa, caruurna? Markaasuu igu tiri, saddex caruura buu leeyahay oo gabadhna adeertiisa buu qabaayo, xaas buu leeyahay ho saddex caruurana uu leeyahay. Calaykum salaam, soo dhawaada, shaashada inoo garaac.
Hablow, ninkaa ma guursan leydin waaye?
Deetana
Aad jeclaatidba ma xumo, jacaylku wax iska caadi, laakiin haddana udhaa waa xaas leh, ma sii guursan leydin? Arrinkuwana imaankay beeleen. Meydkan jiita caawa ku soco.
Markaasaan inantii waxaan ku weydiiyey, walaal, Cabdi horta waa qansax ma? Markaasay igu tiri, Cabdi waxa weeyaan maana kuu sheegin, anagu reer qansax baan nahay. Reer qansaxanay yihiin iyo reer qansax iyagu ismaba galaanba.
Ismaba guursadaanba.
Isma guursada.
Adkaata.
Markaasaan kuri wala, markaasay igu soonigii kulahaa maalintii ugu horreysay markaad igu tiri reer qurac baan ahay, reer quraciinu ma ogaayeen gab wiilkan inaad la sheekaysato? Dee may ogeen, anigaa la sheekaystoo jeclaada. Okay, reer qurac qansaxan uu yahay waan ku ogolahay, jacaylkiisa jacaylkaygaa ka weyn. Qofkan ilkaha jajaban ee ilkuhu madoobaadeen shaadhka duuduuban ee uska weyn waan ku ogolahay, jacaylkaygaa ka weyn. Inuu naag qabo oo caruur leeyahay waan ku ogolahay, jacaylkaygaa ka weyn. Inaanu waxba haysan oo cooshadahan idhex keenan waan ku ogolahay, jacaylkaygaa ka weyn. Intaasba jacaylkaygaa ka weyn ma arko.
Hablow, meydka jiita, hablow, meydkan jiita waa culus yahay, jiita jiita, ku soco.
Intaaba waan ku ogolahay.
Hey.
Aroortii buu isoo maray, queen, thank you qaali. Jacaylkay qof ka taqaanaa.
The queen is back. Waa kuu taagan yahay.
Jacaylkay wax ka taqaanaa. Deetana intaaba waan ku ogolahay. Subaxii buu ii yimi. Subaxii markuu ii yimi isoo maray, waan ku yidhi, aan ku raaco meeshaad ka shaqaynaysay. Markaasuu igu yidhi, may ahay raacine, anaan kuu imanayaa duhurkii markaan qada doonanaya kusoo maraya. Markaasaan kuri waa inamada kusii dhaweeyay, waan la soo baxan, kuri reer baad leedahay? Markaasuu yidhi, haa, xaas baan leeyahay, saddex caruura leh. Markaasaan ku
Faadima Queen waxay tiri gaarigan soo diray waa gaarigii meydka lagu qaadi lahaa. Thank you Muna, aad baa umahadsan. Ku soco.
Munay, jacaylkaan mooday xagaad iila kacday. Deedna waxa dhacday, waxaan ku idhi, walaal, midda kale reer qansaxna waa tahay?
Ku soco.
Markaasuu yidhi, haa, waan ku faanaa weliba.
Shaashadda haddaad garaaci weydaan Shaashadda inoo garaaca, shaashadda ma kool ba mise waa shaashadda?
Iga daa kool. Qof tiimad kaa tahay inuu ka mid yahay umalayn ee soo garaac. Deedna waxa dhacday, sheekadu iga kala lumiyay, xagaan marayay, waan raacay inankii, waan sii dhaweeyey.
Aan ku raaca waa ku tiri shaqadan ku raaco.
Waxaan ku idhi Haa, banaankaan ula baxay, waa kiiraxay raac. Waxaan ku idhi, gabadha baad leedahay xaas? Markaasuu yidhi, haa, xaas baan leedahay, saddex caruura noole. Haa, okay, reer qansaxna waa tahay? Markaasuu, haa, weliba reer qansaxayga anu waan ku faanaa. Markaasaan ku idhi, okay, dee reer qansaxaaga waxba ma qabaane, reerkaygii ma la hadashay? Markaasuu yidhi, maya, odayaashii maantaan u sheegayo, maantaa lala hadlaya.
Haye.
Maantaa lala hadlayaa. Maanta haddii lala hadlo ilaa caawo ilaa berri meherkeenu dhammaado, xaafadda hooyaday baan kuu geynayaa. Hooyaday hadda gabadheeda weyn baa la degan. Markaa xaafadeedaan kusoo barayaa, reerkaygu hadda way og yihiin. Kadibna guriga laftarkiisa ayaa qol lagaaga banaynaya.
Ma guriga hooyadii?
Hooyadiis iyo xaaskiisa weynba gurigay degan yihiin.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. Meydkani waa kii ugu weynaa ee caawa hablaha ay qaadanayaan. Hablow, meydkan guba. Haye.
Waayahay baan ku idhi, waxaasoo dhan jacaylkaygaa ka weyn aniga. Waxa dhacday odayaashii, hooyadii iyo reerkoodii wuu u sheegay, naagtiisii way masayrtay. Xaafadayadii baa lala hadlay, waxaa la yidhi annagoo reer qansaxaya gabadhiinii hayna, inankaasay soo raacday, halkanay joogtaa, dee gabadha inaadna siisaan baa doonaynaa. Reer qansaxa ma annaga iyo reer qansax? Haa.
Dee gabadhi wayna soo raacday, way nala joogtaa, waa inaad soo bixisaan. Noo sheega xaggaad joogtaan. Magaalo Heblaayaan joognaa. Waanu imanaynaa, annagaa imanayna.
Haye.
Annagaa imanaynaodii waa laysku afgaran waayey. Annagaa imanayna markii laysku afgaran waayey la kala tegey ee aan weli laysku noqon ee la rabo in hadal laysugu noqdo. Annagaa imanaynana dee reerkaygu dagaal bay la imanayaan iyo gabadhiina siiya. Waa la ii soo sheegay, waan warwaray. Haddii reerkaygu yimaadaan maxaan sameynaa, xaggeen u sii baxsanaa baan isagii ku leeyahay. Haddii reerkaygu yimaadaan maxaan sameynaa, xaggeen u sii baxsanaynaa? Way ogolaanayaan buu yiri. Meeshaan deganahay, xaafadan deganahayna cid u sheegi mayso, magaaladuna way weyntaho, hadday lacala yimaadaan magaalada xaggee naga helayaan? Way ku khasbanaanayaan haddii 3 casho laga aamuso, maanta afraad lala hadlo inay ina soo siiyaan. Waay marka iminka markuu fiidkiina soo marayo, fiidka markuu isoo maray ee uu saa leeyahay ee galabtoo kale xaafadeedii wada hadleen, jacaylkaygu wuu sii batay. Jacayl werwara baa markaa galay. Markii hore waxaan islahaa waad haysataa qofkii aad jeclayd, laakiin iminka jacayl werwara ay helay. Habeenkii markuu sii baxay anaa intaan laabtiisa sii galay sii dhunkada.
Yaa.
Haa.
Yahoo loogugu dhufay. Hablo, meydkan ma qaadaysaan mise waad gubaysaan? Waa gubaynaa, waa qosolka, waan qaadaynaa, waa oohinta. Anigu meydkan guban idin odhan lahaa. Wallaahi bilaahi talaahi guba u qurma. Ku soco.
Waayahay. Waxaa dhacday Cabdiqaadir oo markuu habeenkii iga tegey subaxnimadii seexanay, xaafadoodii arrinkii sidii buu ugu sheegay. Hooyadiis baa markaa waxay ku tiri: "War gabadha reerka lambarkooda isii, aniga ii sheeg laynlaynkooda." Laynlaynkii markii xaafadooda uu u qorayay hooyadiis, xaaskiisiina way qoratay.
Haye.
Subaxii iska jiifsanay, isoo mar subaxii, duhurkii qadadii markuu reerkiisa u qada tegayay isoo mar, habeenkii dambe isoo mar. Sidii oo kale habeenkii dambena cabaar baan sii sheekaysanay. Dee sheeko waxaan sii sheekaysanay qurux badanoo xabadun kasho Islow kis ahoo xasuus dheer leh. Iska tegi. Subaxii dambe markii "Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum" la yiri baa albaabkana laku soo garaacay.
Haye. Haye.
Waa walaalkay, walaashay iyo oday adeerkay ah.
Adkaatay, adkaatayey. Haye.
"Nayaa heblaayo." Hee, codkoodii haddaan maqlayba, hadda waan hurday, codkoodii markaan maqlayba hee wadnaha hoos ii dhacay.
Thank you, Mina.
Markaasa
Haye.
markaasaa soo bax. Wadnuhu saasuu ii gariiray, kar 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 kar. Soo baxay, gaari baan soo raacay. Gaarigii markaan soo raacay xoogaa aan soo soconay, markaa yaa u soo sheegay idinla tahay xaafadda?
Dee gabadhii kale dee tii baa qoratay nambarka sodii noo sheegayba.
Haa, way iyadaa la hadashay, waxay ku tiri: "Ninkaa gabadhiina soo raacday xaaskiisii weyneed baan ahay. Magaalada kaalaya, gabadhiina halkaasay joogtaa, kaxaysta haddaydan doonin inaan idinka dilo, haddii kale suma wallaahi sun baan siinaya."
Haye.
"Walaa sunna ha naga siina, annagaa soo kaxaysanayna, xaggay joogtaa?" Xaafadaas heblaayo, halkaa idinku markaad soo gashaan gaadhiga magaalada aad timaadaan, halkaa taxi ka soo qaata, taxigaa hebel la yiraahdo soo qaata, xaafadda reer hebel nageedhaha. Markaa waa oday caana guriga buulashan guri gambisoo saa ugu xiga buulashaas. Markaad kaa lambar kaa dhaaftaan, kaa dhaaftaan, kaa dhaaftaan, waa aqal Soomaaliga halkaa ka soo jeeda ee albaabka isu rinjiga noocaasa yahay.
Haye.
Tilmaantii oo buuxday siisay. Intay lacag qaadatay ee some station tagtay ay tilmaantii oo buuxda siisay.
Waa gartay. Meydkii waa la qaaday.
Waa
Hablow, meydkii dib baad u qaadateen, maxaa waaye inaad gubtaan baa isku ogeyni. Haye.
Waa tan lay kaxeeyey. Markii lay kaxeeyey gurigii lay geeyey, lugtaa layga xidhay. Anigu waxaan leeyahay ambay kaxeeya ama hay kaxaynina, tii Jaamac u soo noqotaanahay. Jaamac saas inankii sidii u eekaa markii horena sidii noocii u sawiranayay, haddana wuxuu ka yahay qalbigayga qof weyn buu ka yahay oo aanan ilaabayn, la'aantii noolaan karayn, la'aantii cunto cuni karayn, la'aantii seexan karayn. Wuxuu ii yahay marka aniga wax kasta, xaafadayadan iyo reerkayga oo dhan iyo isaga haddii la dhaho isagaa raacaya.
Cilaaj baad u baahan tahay.
Deetana waa lay xidhay, lugtaa layga xidhay.
Haye.
Lugta markii layga xidhan xoogaa muddo xidhnaa, oday baa lay siiyey.
Yaa.
Waxaa lay siiyey oday reer miyi ah oo xoolo dhaqata ah oo baadiye jooga.
Wallahi reerkiina way saxsanayeen, waana kuuri cilaaj baad u baahnayd, sababtoo ah adigoo eydaa u eg baad daanina iska raacda. Ku soco.
Odayga lay siiyey waa oday weyn, Waxa weeyaan caruur waaweyn buu leeyahay, laba caruur oo waaweyn buu leeyahay, caruurihiisu caruuray sii dhaleen. Islaantiibaa waa dhexdaasa ka dhimatay, keligiisaa meel degan, hanti xoolo badan buu haystaa.
Haye.
Odaygii baa lay siiyey, gaadhi baa laygu qaaday miyi cirkaa dheer dhulkaa dheer, aanan garanayn meel tuula iga xigto, aanan garanayn meel magaalo iga xigto. Ka baqayo weligay baadiye baan aragde, magaalaan ku barbaaray, ku koray, intaa kula ekaaday, weligay ma arag.
Haye.
Sanqadha yara habeenkii waxaan isleeyahay goorma libaax kula boodaya, goorma mas isku kaa duuduubaya, goorma wax yar hadday dhulka iga taabtaan saasaan u boodaya, waxaan isleeyahay bahal hoosaa ku cun.
Haye.
Odaygii markii lay geeyey, odaygii halkii wuxuu igu yidhi gabadhay halkaa joog, anigu odaygaagi baan ahay, koolka haddaa soo garaaco si hagaagsan iga qab, anigu Itaaliya tamartoona ma hayo, gabadhina boodboodaysa tamar ma hayo. Jimcaha haddii Alla idmaayo halkaa oodkacayga iisoo dhig, aroortii xoolahaasaad raacaysaa, hantidaa buuxda, adduunyadaa buuxda, dhinac ka gal.
Jimcahana koolkana jimcaha keliyan garaacaya.
Iga qabo, anigu tamar ma lihiyo, firig ma karaye, aayaroo quman koolka si yara hagaagsan iga qabo.
Inaa lilaahi waa Jimcaale. Dee kan baa Jimcaale ah, odaygu waa Jimcaale, waa khalaas buu taagan yahay. Hablow, ninkaa ma la joogi leydeen, ma guursan leydeen? Odaygaa waa la joogi leydin, waa oohinta, waa ka carar leydin, waa qosolka. Waa jimco keliya ta koolka la qabanaya. Wuu caddaystay warkiisa. Ku soco.
Waa ka carar lahay, waa ka carar lahay.
Haye abaa muudii gal qurxay. Haye.
Waxaa dhacday markaa Cabdiqaadirow, habeenkii markaa koowaad ee aan diidan koodhi no way waxbaanu kaama qabanayo, iga bax buu yidhi, guriga hortiisa fadhiiso, waagu intuu kaaba uu ogyahay inaan miyiga ka baqayo oon leeyahay see baan banaanka ugu bixi habeenkii haddii suuli aad u baahato banaanka aadaysa intaad albaabka iska furto, saan u bixi banaanka xaggaan tegi, libaax baa i cunaya, bahalkii baa ila boodaya. Wuxuu igu yidhi ma koolkii ma diiday, albaabkan intuu albaabkii furay iga bax, halkaa fadhiiso, waagu ha kuugu beryo. Haddaan intaa libaax ku cunin, hadduu libaax ku cunana reerkiina tacsi bay kuu dhigayaan, haddii intaa aanu libaax ku cuninna aroortii berri baan gaadhiga ku saaraya.
Haye, haddii kale koolka qabo.
Haddii kale qabo koolka.
Okay, habluha kala doortaan. Ma koolka qaban laydeen mise libaaxa isku dhigi laydeen? Koolka ma qaban laydeen mise libaaxa isku dhigi laydeen? Idinkoo runta sheegaya, idinkoo xaaladdaa ku jira. Ma koolkaa isku dhigi layde siin qaban laydeen mise libaax? Runta Ilaahay sheegaya.
Koolka.
Aakhira ma aadnaan, waa iska qaban lahay, waa iska qaban lahay. Aakhira miyaan u degdegi karaynaa?
Aad iyo aad. Thank you. Ku soco.
Imisaa libaaxa le deetana waxaa dhacday
Libaaxan libaaxan tegi lahaa waa qosolka, koolkan qaban lahaa waa hinta. Ku soco.
Waxaa dhacday ma libaax baan isku dhigi karayaa, naftayda waan jeclahay. Ma banaankaan u baxa haa oo banaankaan fadhiistaa haa, damay halkan aan iska seexanay, dad berri gaadhiga saaraysid anigu kuma rabo, walay ku kaa soo khasbay, adeerkay baa tahay. Anigu Jaamac baan jeclahay, ma ogtahay? Anigu nin Jaamac la yidhaahdaan jeclahay, Jaamacii laiga soo celiyey isagaana jeclaan doonaa. Waxa weeyaan haddaad berri i diraysid iska kay dir, halkan aan iska seexdo, adiguna halkaaga iska jiifso. May buu yidhi, laba soo kala gal, inaad iga soo baxdo, weliba xaafadani libaax bay leedahay, habeen kasta libaax baa guriga daaradda meesha ka dhex sanqadho oo ariga habeenba mid buu jiitaayo, aaggaas habeenkii looma baxo, libaax baa wareega. Inaad banaankaa fadhiisato amba afka libaaxa ama inaad koolka iga qabato.
Waa gartay. Haye.
Waayo koolkaan ogolaan kuri balaayo ku libaaxaysi.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Hablow jiita meydkan caawa ila gura. Dhaawiciinu caawa waa badan yahay. Jiita. Ku soco. Ma qabatay?
Ya, waa qabtay, Jimcaale iska ogolaaday, laakiin waxaan niyeysanayaa Jaamac, xusuustii Jaamac, hadalkii Jaamac, sidii ree Jaamac iisoo yara ag fadhiisan jiray, habeenkii labaad ee Jaamaca sii haagareeyey, waxaas aniga ii sawiran. Jimcaale jismigaygunbaa la jooga.
Bala ku ciyaadhi Faaduma. Haye.
Mar baan isleeyahay Jimcaale jilibka ma u yar dhaafta, ilaa waxba kala garan maayo, oday weyn weeye. Adigu Jimcaale halkii habeenkii koolka ka qabtay xoogaa, markaan Jimcaale la joogo adduunka marka waxaan raadinayaa Jimcaale saan u dili lahaa.
Ya.
Jimcaale waxaan rabaa inaan dilo, nafta dhaafiyo, deetana aan cararo.
Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Adkaatay, adkaatay, war samuuradda adkaatay bes ku soo qora. Jimcaalay rabtaa inay gowracato. Yaa haye.
Habeenkii meeshaan deganahay waa qabow, ban weeyaan, qabow oo xoog u qabow. Deetana wuxuu igu yidhaahdaa iisoo shid dab, dab iisoo shido, halkan iisoo dhig. Aroortii xoolahan wada raacnaayo, isna xoolaha geelu raacaana, adhigu igu daraayo, meel isku dhow ayaanu tagnaayo geedaha hoostiiso, halkaasuu isoo ag fadhiisto igu dhahaa. Halkaa agtiisaasaan fadhiistaayo, markaasuu ii sheekeeyaa xoolahaas, taasi waa heblaayo sanadkii nooca ahayd, alla xoolahaas unbuu maanta hore iga sheeka. Ma xoolahan u jeedaa anigu? Maskaxdaydu waxay ku maqan tahay codkii Jaamac maalintii u horreysay soo wacay, kii u dambeeyey markaan kulanay, wixii aniga Jaamac baa maskaxdayda, isaguna xoolahan uu iiga sheekeynay.
Haye.
Waan ka kacaa markaa, meelahaasaan soo warwareegaa. Waxaan soo urursaday rasaasta, maaragtay, ee qoriga rasaastiisa. Waxaa jira qaar kebedo oo kale oo aan dhicin oo iyagoo caadiya aad soo helaysid, iyo qaar dhaceen oo afkii yaraaya hore ka go'ay oo hoostii ka ay baxday ayaad helaysaa. Waxaan soo urursadaa rasaastaas, rasaastaasaan soo urursadaa.
Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Adkaatay. Haye.
Rasaastaasaan soo urursadaa maalinta dhan meelaha markaan wareegaya adhiga, rasaasta taan arkaba waan qaataa. Meelaha gidaafadaha markaan marayo waan ku yara leexdaa, rasaastaasaan ka raadiyaa, rasaastaasaan soo urursadaa. Waxaan maqli jiray markaa rasaas haddaad dab ku rido meesha afkuu jeeda u dhacda.
Haye.
Maalintii dambe ayaa wuxuu igu yidhahdaa markaa habeenkii dab iisoo shid, dabkaasuu kulaalaa, dab iisoo shid buu dhahaa, dabkaasuu kulaalaa, dabkaasuu saa u dul fadhiyaa, dabkaasuu dhaxanta ka bahalkeystaa. Deetana dabkii baan habeenkii dambe intaan saa dambas u kala xaydxayday ayaan rasaastii shan xabo saa intaan hareera markaa saasoo kale u jiifsadaa, saasoo kale u jiifsadaa, dabkana uumigiisaa ku baxa. Shan xabo ayaa intaan saa u jeediyey oo mid lugihiisoo kale ku beegay, mid halkaa dhexdiisa ku beegay, saa aan u jeedjeediyey aan dambaskii dhakada ka saaray baan dabkii ku dul shiday. Markaasaa waxaan fadhiistay halkaa kadinkoo kale. Naa meesha maxaa ku fadhiistay? Libaax baa ku qaadanay buu halkaa ka lahaa. Moogta isagoo anuu ii baqay, anigu laakiin isagaan rabaa inaan dilo.
Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Haye.
Dabkii uu baxay, uu baxay, uu baxay, uu baxay, uu baxay, uu baxay. Markay oogtii si fiican u caddaatay dabkii ayuunbaa rasaastii dhacday. Dhul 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 dhul. Odaygii meel lagaga yimi buu garan waayey.
Ay, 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 ay.
Mid baa markaa halkaa jilibka intay ka baxday.
Hablow, hablow, Faaduma ma ku saxsantahay sheekadaas inay ninkaas rasaas u geliso? Ma qalad baa mise waa sax? Ilaah baan idinku dhaariyey. Waa qalad, waa qosolka, waa sax oo oohinta laydinku dhufay. Haye.
Ma odayga ee khasbay ee igu yiri khasab koolka iga qaba, laygu khasbay anigoo ina yara jimcaalaha ee jimcaha igu yiri sugo, waad ku saxan tahay, soo wada qor oohinta taabta.
Haye.
Hal xabadii intay halkaa lugta ka gashay, mid baa markaa uun ku dhacday lugta, intay halkaa ka gashay ee dhinaca kale ka baxday.
Haye.
Aadi uu yiri na maxaa dhacay? Markaasaan ku uri alla ma garanayo, malaa dabka de xaguu ka yimi rasaastu, yaayna shibaalkii meel horta looga yimi uu garan waaye.
Haye.
Taleefon yar buu markaasi taayo, taleefonkii yaraabuu meel guntigaa ka soo furay. Taleefonkii buu inankiisii garaac, war hebelow isoo gaadh, lugba xabad igaga dhacday, garan maayo wax igu dhacay, garan maayo meel igaga timi. Yaa imanaya habeenkii de? Go'isii buu jeexaa, wuu isku xidhaa, go'isii kale uu jeexaa, wuu isku sii xidhaa, habeenkii oo dhan halkanuu taa ahaa. Waxaan leeyahay lugta xabaddaa lugta kaaga dhacday de wadnaha kaaga dhici lahayd, waad dhiman lahayd, xoolahaasaan dhaxalkayga heli lahaa, waan iska tegi lahaa, Jaamac baan u tegi lahaa.
Misaa ku maqlayaa?
Maya, niyaddaan ka leeyahay.
Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim.
Niyaddaan ka leeyahay.
Haye.
Yaa u imanaya habeenkii? Halkiibu goy isku xidhxidhay, goy kale isku xidhxidhay, goy kale isku xidhxidhay, habeenkii oo dhan isxidhxidhay. Habeenkii wuu taahaa, habeenkii oo dhan buu taahaa. Aa nabiyeysi halkan ii soo qabo, ma biyaan siiyaa? Uma soo kaco, igadaa qaylada waxba kuma hayaane. Markaasuu biyo isii, biyo ii soo qabo, dhuunta ii qabo, bahalkiye waxan ii soo qabo, kan kale marba waxbuu caanaysii, uma joojiyo. Waagiiba halkii ku beryay. Waagii markuu beriyey ayaa waxaa yimiday wiiluu dhalay. Kii uu dhalay baa qaaday, igu yiri odayga waan qaadayaa, tuuladan geynayaa, waxaad samaysaa xoolaha sii hay. Markaasaan kuhi ma hayn karayo anigu gurigan cidladaa, waan ka baqayaa, libaax baa i cunaya, Xoolana ma hayn karaye, odayga anaa tuulada geynaye, gaari inoo dalb, gaari miyaan la dalbi kare? Markaasu may, gaari lama dalbi karaye, odayga awr baan ku qaadayaayo tuulada aan ku geynaya.
Kow, sheekadu adkaatay, meeshii ugu macaanadii maraysaa. Shaashadda ay laabina, hal mar shaashadda taabta, ba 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 ba, ku soco.
Sidii xalay gelin horeba shaashadda inaga hagaaji.
Ah, guys, Shaashadda hal mar taabta, 1500 baa ku joogtaan, 100 qof oo keliya haddii si fiican u garaacdo 1 million hal gelin hore gaarina. Ku soco, sheekadu meel macaan bay maraysaa.
Waxaa dhacday markaa, Cabdiqaadirow, waxaa dhacday inaan odaygii wuxuu igu yiri, "Naamaya, xoolaha la joog, maxaad ka baqaysaa? Sodigan qof weyna." War anigu waan ka baqayaa xoolahan, anigu lama joogi karayo, waan baqayaa. Ee waxaad samaysaa, ina wada raa waan iswada raacno, aynu iswada raacno, xooluhuna isug.
Aanu soo raacno xooluhuna hee. Meeshii ugu macaanad bay sheekadu maraysaa. Faadimo cod macaan iyo sheeko macaan lama kala waayo. Ilaahow codka u barakeeya, aamiin dhaha. Sheekadu laakiin halkay ku dhammaanayso aa su'aal aniga aan ka qabaa. Ma Jaamac bay ku laabanaysaa? Ma odaygaas xaaladaha ku jeexjeexi doona? Yaa Faadimo hal mar u duceeya, Faadimo cod macaan. Wallahi sheekooyinkooda macaan. Dadka 1500 hadda soo gashan waxaan u sheegayaa sheekadii jimcaha aan ku ballansanayn ee filkeed karoon ku dhacday caawa loo soo wareejiyey jimcaha, maadaama dad badan ay dhaheen Maraykanka jooga salaadii jimcaha xilligaa noo taagan maalinta jimcaha, markaa caawa laga dhigay filkeed karoon. Caawa weeye sheekadeedii. Haddaad joogtid qofkaad jecesha u sii sheegaree. Waa sheeko aada u macaan, waa sheeko aada u qurux badan, ka faa'iidaysta insha Allah. Fidkeed karoon baa ku xigi doonta marka Faadimo dhamaato sheekadii aad wada sugayseen aad sii fasixi doona. Faadimo, ku soco, shaashadana taabta.
Aada weyn. Jeertu waabay taagan tahayba deetana.
Thank you, Muna Queen in the pen. Waa wareey.
Queen, thank you.
Muna is back. Samuurada waxaa ka dhigtaan Muna is back. Oo kaalay shaart 1000 may gaadhin?
Xagee ka gaadhay, Cabdiqaadir? Oo 600 xitaa ma gaadhin.
Wallahi inay 1000 gaadhan moodayay. Hal mar dhammaantiinba ni horta kaale tiim adkaatay, dad baa jiri jiray aad u gamca fudud, baryahan ma joogaan miya? Dhammaantiinba hal mar inoo sheekaraya. Please and please, Faaduma inii sheekeynaysaa. Hal mar dhammaantiin inoo sheekaraya. Muna is back na ku soo qora samuurada. Hal mar inoo wada sheekaraya dhammaantiin. Saa u dhantihiin. Oo codsi waaye, haddaad shaqo ku jirto, haddaad carruurta hayso, habeen kasta na daawataan, nagu sharaf. Markaan ku dhahno waxaa noo sameeya, noo sameeya, sababtoo ah habeen oo dhan baa waqtigeeda siinaa, idinkuna waqtigeedna siisaan. Markaas si barnaamijku inoogu qurux bato, inoo sheegareeya. Allah ha idin sharfo, karaamaa leedihiin. Qof kasta oo sheegareeyey, qof kasta oo shaashada noo garaacana qalbigu nagaga yaalaa. Okay, Faadumina dhaqaaji.
Cabdiqaadir, waxaan ku idhi xoolahana waan iskaga tegaynaa, aniga iyo adiguna waan israacaynaa odayga. Odayga marka dhakhtarka la geeyo miyaana u baahnayn? Laanu xaaskiisii baa nahay, gabadh buu u baahan yahay haysa, gabadh buu u baahan yahay markuu tukubayo suuliga geysa, gabadh buu u baahan yahay, igama maarmayo, ma ogtahay? Markaa xoolaha waynu iskaga tegaynaa, odaygaanu kaxaynaynaa. Dee dadkan miyiga xoolaha wax weyn bay leeyihiin oo qaali, laakiin aniga xoolahani waxba ilama aha.
Haye.
Oo ninkii markaanu qiriya qaras ku noqonay, odaygii yiri, "War tani waa sunbe, tani waa sunba, tani mid xoola sii haynaysa maahe. Way baqdaa habeenkii. Waxaa samaysaa cid doon, cid inoo doon kale." Cid kale inoo doon buu yidhi. Thank you walaalo. Cid kale inoo doon buu yidhi.
Thank you saaxiibka.
Ciddii markii la doonay nin buu keenay markaa. Nink wiil odaygii halkiiba wiilkii ka noqday. Odaygii isagaa horta markuu u yimi caana siiyey, caana u soo barxay, ila uu dhiig baxay xalay oo dhan, waxba maan siino, xitaa biyo ka waraabiyin waaye, anigu inuu dhintaan rabay. Caanuu u soo barxay, caanihii buu siiyey, waxbuu soo siiyey, shaah buu soo kariyey, dab buu agtiisa soo dhigay, kildhigii shaah buu saaray, kildhigaagan shaah kacaso, xoolaha kaxee buu igu yidhi, adigu haddaba xoolaha kaxeeyo, anaa kula sii kaxaynaya, halkaa kula geynaya, adigu xoolaha waardiye, hadhow soo noqodkana anaa kuu imanaya soo celinaya.
Waa ninkii lagu keenay.
Waa ninkii laga keenay, may kii laga keenay maaha. Ee waxa weeyaan inankiisii, ninka mar dambaa laga keeni doonaa.
Haye.
Inankiisii weeyaan. Deetana waa yahayo xoolihii kaxaynayo halkan soo kale guriga aan aad uga fogeyn, ha fogeyn baan ku idhaahdaa, dee anigu waan baqayaa. Waayo halkan oo kale uu geeyey xoolihii. Xoolaha waardiye buu igu yiri, xoolihii buu igaga tegey, tuuladii buu tegey. Inaan adeer odaygu adeer u yahay oo isaga ilma adeer yihiin oo magaalada ka yimi ayuu tuuladii ka soo kaxeeyey.
Haye.
Tuuladii markuu ka soo kaxeeyey ayuu gurigii keenay, wuxuu yidhi, "Odayga aan qaado dhakhtar geeye."
xoolaha iyo inanta u sii weheliyaan ama odayga qaado, anigu aan guriga joogo.
Haye.
Aniga waxa weeyaan dee kaad adigu ii doorto ku yiriyo waxaa laysku afkartay adigu inankan ay odaygu uu adeerka u yahay, anigu labadaba eedaan u ahay, inuu wiilkan odaygu adeerka u yahay uu intaa aniga iisii wehelyeelo xoolahan iyo waxan uu guriga sii joogo, maadaama reer magaalna isku nahay oo anagu aan isfahmayn.
Waa gartay.
Odayguna inankii odaygu uu dhalay iyo odaygiina ay odaygii awr lagu qaado ilaa ma socon karo, lugtii dhaawac buu ka yahay, sidii bay lugtii u duuban tahay, infection bay qaadatay hadday doonto yaa og.
Haye.
Laba cashay maraysaa markaa la kaxee odaygii iyo awrkii baa lagu qaadayo, aniga iyo inankii inan reer magaal oon isfahmayn aanu ishelnay.
Haye.
Halkan
Hadday adkaatay markaa sheekada, hadday xumaatay. Hadday kool kala qaban doontaa malaha. Waa gartay.
Halkan aanu sheekadii shaxdaa gurnay. Markaasaan ku uri anigu adeerkaa maan jeclayn, ma ogtahay inaan Jaamac la yiraahdo qurux badan oo labis badan oo xarago badan, xaguu ka xaragoonay, waa kii shaadhkiisu duuduubmay xagga dambe si uu fadhiyey. Inaan qurux badan oo labis badan oo Jaamac la yiraahdo oo cod macaan oo aan la sheekaysan jiray oon raacay baa laiga soo celiyay. Odaygan waa laygu soo khasbay, anigu odayga ma jecli, soo ma og. Markaasuu yidhi haay horta odaygan adeerkay kuuma qalmo, inan yar baa tahay oodna qurux badan tahay.
Yaa.
Inan yar baa tahay waadna qurux badan tahay, odaygan kumaba qalmo.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Markaasaan ku yidhi hadda waan ka baxsan lahaa haddaan garanayo meel looga baxsado. Haddii eeg adigoo kale nin reer magaala baad waad fahmaysaa, anigu gabadh reer magaala baan ahay, dadkan reer miyiga isma fahmayno. Hadda adigoo kale haddii lay kaa siin lahaa inan wanaagsan baad waad qurux badan tahay, reer magaalna waa tahay, laakiin odaygan adeerkaayo odayga weyn ah ma inankiisan xitaa waa inan yaroo, ma og tahay, haba iska ahaado reer miyi ha iska ahaado, laakiin waa inan yar. Markaasuu yiri anigu haddaan ku tuso waddada magaalada loo maro oo inu inagu israacna ka war.
Haye.
Waa adeerkiis odayga ay qaba. Waa caadi baan ku yiri, waa caadi.
Alla xaasidnimo.
Inankii markaan weligaa nin haddaad ammaanto, hablow ammaanta ragga la ogaada, weliba raggiina de, nin haddaad ammaanto khalaas way u dhammaatay.
Uh-uh. Wallahi been maaha. Been maaha. Hadda haddii hadda haddii aniga inay ammaanto anoo daba socdo masarkaya.
Alla raggu ammaan jecela.
Hadda royal cadda cad inaan royal caddaha soo qorto. Maalin kasta waan salaamaya. Walaal aad baan kuu salaamaya bilaayey. Aad baad mahadsan tahay. Ku soco.
Inankii waan ammaanay soo maaha, adigoo kale nin reer magaala baa tahay, waan isfahmaynaa, inan yaroo qurux badan baa tahay, adiga xitaa hadday kaa siin lahaayeen damac baa galay markaa. Rag damac iyo dacartoona kama dhammaato.
Haye. Haye.
Inankii markaan arkay inuu iisoo dabcayo ayaan aniguna u sii dhawaaday, shaaha u soo kari, agtiisa soo fadhiiso, u sheekee, shaaha sii, caana sii, walaal maxaan ku siiyaa? Waxaan qalay kaali neef yar, neef yar markaa dhaylo ahoo bucbuc ahaa, nirig bahalka maxaa la dhahaa, waxar yar oo bucbuc ahayd ayaan ku uri kaali qal aninoo shiile. Hadda odaygii ma oga, waxarkii yaraa baan qalanay.
Haye.
Haraggii isagaa ka saaray, anigu harag xitaa wax si looga saara garan maayo, haragga isagaa ka saaray, hilbihii isagaa jarjaray, waan u soo shiilay, qaar waan soo dubay, agtiisaan soo dhigay. 3 cashaan guriga wada joogno, odaygii dhakhtar nagula maqnaa, saddexdii casho waan nooleeyay. Markaasaan alla qurux badanidaa walaalo, adiga haddaan ku heli lahaa, hal mar haddaan ku heli lahaa, adiga ikaxee odaygan meesha iga kaxee, markaan odayga ka tago warqadaan ka qaadanaya, waa ballan waan ku guursanaya.
Subxaan Allah. Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Haye.
Aamiye aamin. Wiilkii maalintii dambe wuxuu igu yiri marka odayga la keeno inanka waxaan ku odhanayaa inta odaygu yar raysanayo laba cashaan la joogaya isagaan diraynaa, ma ogtahay, isaga markaan dirno ee odaygu uu xoolaha maalintaas dee odaygu yar socday ood xoolaha raacdaan ayaan halkaas maaragtay halkaas markaasaa u socoto geed weyn oo quraca baa kaa hor iman doona, geedkaa quraca hoostiisaan kuu fadhiisanaya, adigu wadadaa cagta soo hay.
Haye.
Waaya oo xilliga maaragtay xoolaha aad soo hoynaysaan oo kale, waayo maalin cad haddaad wadadaa cagta soo saarto odaygu uu ku arkaya, markaa wixii doonaa dhici karo, teleefonkiisa yar buu dirsanaya. Keligaa adigoo ah wadadaa cagta soo saar, quracaa iigu kaale markay
Ninkaas adeerkii khiyaamaya ma nin xun baa mise waa nin wanaagsan? Ma nin xun baa mise waa nin wanaagsan? Ilahay baan ku dhaariyey. Waa nin xun oo qosolka. Adeerkii rumaad buu khiyaamaya. Ku soco.
Waayahayo soo dhaqaajiyayo maalintii oo dhan markaan joogo waxaan is leeyahay shimbir baan rabaa inaan hal dhagax inaan laba shimbir ku wada dilo. Odaygana ma rabo Kan uu adeerka u yahayna ma rabo, aniga Jaamac baa ii cad, anigu Jaamac baan u socda.
Jaamac ii geeya. Samuurada waxaa ku dhigtaa Jaamac ii geeya.
Haa.
Jaamac ii geeya. Haye.
Waxaa dhacday markay cabaala maqribkii ahayd ee xoolihii aan soo hoynay baan ku dhahay waxaaban halkan ka soo qaadaya aan dab kuu soo shide. Odaygii weli ma oga inaan anigu dilay oon rasaasta ugu talagalay. Wuxuu moodayaa xaabadan soo gurayay inay ku dhex jirtay oo ay badownima iigu bahalka, maadaama aan miyiga ku cusbaa, badownima inay ii geysay rasaasta ayuu isleeyahay, oo xaabada waxay ku shidaysay bay malaa soo raacday.
Haye. Haye.
Qoryo yar baan halka kasoo jajabinaya aan dab inoogu shido, halkiibaan cagta saaray. Gabalkii uu sii dhacay, dhulka xoogaa weli waa yar iftiin, laakiin waan baqaya. Wadnuhu wuxuu leeyahay rog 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 rog. Sanqar yar hadday maqasho, alla ogey maxaa ku soo waday odagaaga Jimcaalaha, dad iskaa kordhii lahayd maanta libaax ku dafay. Socday oo socday oo socday oo socday, meeshii baan tegay isagoo fadhiyo, israacnay, gacantaan isqabsanay, sii soconay, habeenkii sii sheekaysanay. Markaan in xoogaa aya soconay ayuu yiri geedka Odaygii ka tegnay.
Oo xoolihii waa ka dhaqaaqdeen. Hay, macaa xoolihii gurigii.
Xoolihii dee haa, maya, xoolihii odaygii soo hoynay oo xoolihii soo hooyey maqrib markaa shaacaa madoobaanayo, qoraxdu godkay si fiican u gashay, laakiin casaankeedii baa weli dhulka iftiiminaya.
Haye.
Odaygii waxaan ku yidhi xaaba yar baan halkan kasoo qabanaya aan dabka idinoogu shido, waa xilligan dabka u shidi jiray. Dhaqaajinayo habeenkii, gacantiisa sii qabsanayo, inankii sheekaysanayo, dayax baa soo baxayo, cadday noqotayo, meel geed hoostiisa buu yidhi halkan aan iska fadhiisano caawo caawo inta waagi Haa, inta waagu ka hadhay halkan aan iska fadhiisanayna, halkaasaynu kasii ambaqaadayna wadada.
Oo seexanaynaaba. Haye.
Lugna waan kula jiraayo, waxaan rabaa inaan soo dhawaysto ku idhaahdo qofkaygii baad noqon doontaayo, adigaaban kaa helo, odaygani nafba ma laha, waa Jimcaale, laakiinse adigu waxaad noqon doontaa online. Dhanna waan iska ilaalinayaayo, waxaan isleeyahay dee ma rabo anigu ninkan ile uma socdee, anugu meel baa ii cad, iyuu kugu soo xadgudbi. Halkii markaan fadhiisanay dee waa nina damac baa ku jira, wuxuu yiri inantan yar qunjubaadh.
Haye.
Deetana waxaan ku idhi dee maya, eeg iminka odaygii meherkiisu Yaa haa.
Koor buu rabay markaa.
Waxaan ku idhi odaygii adeerkaa baan hadda ka imi, weli meherkiisii baa igu xidhan, tuuladaan tegayaa, meel haddaad doonto adigu i geyso.
Innaa lillaahi wa innaa ilaihi raajicuun.
Muddo markaan joogay uu i waayo, xaafadayadii baan la hadlayaa. Waxaan odhanayaa inaan isdilo iyo inaad ninka warqadii iga qaada, warqadii baa layga qaadaya, markaasaan aayaro dhalatay adiga ku guursanaya. Markaa wax kasta is okay, laakiin haddeer dee ma fiicna, waa buu igu yiri ka dhaadhiciye.
Haye. Haye.
Halkii habeenkii cabaar fadhinayo, markuu waxba waayey inamari buu yiri waay helaan lugteena sii bahalkeysanayaan laynaga daba imano. Lugtii baan sii jiidnay, aroortii habeenkii oo dhan sii soconay, waa berigii maray ahayd baan tuuladii tagnay. Guri koonaha buu igeeyey. Gurigii koonaha markuu igeeyeen xoogaa maalintii joogo ayaa waxaan raadiyey baabuurta magaalada xagee ka baxdaa, ilaa isaga xitaa waxaan rabaa inaan kasii baxsade. Tuuladu markaa way yar weyn tahay. Baabuurta magaalada xagee ka baxdaa? Halkaasay ka baxdaa, halkaas halkaasoo laga sheegayo. Baabuurkii baan u tego, waxaan ku idhi waxaan doonaya inaad i qaadad magaalada geyso, nooligana magaaladan kaa siinay. Waayo, waa lay qaaday, kiina ka baxsada.
Kow dee gabadhan waa cadaabe. Gabadhan ma fariid baa mise waa doqon? Ma fariid baa mise waa doqon xabadani? Wallaahi fariid baa tafaadumay, laakiin ku soco, anigu waa ku taageersanahay inaad raggii Soomaaliyeed saa ugu ciyaarto. Ku soco.
Kiina ka baxsada.
Thank you, Muna. Muna, Allah ku sharfo. The Queen Muna is back. Queen Muna is back. Waa fariid, waa qosolka, waa doqon, waa oohinta. Wallaahi gabadhan anigu waa fariid ban leeyahay. Hablow gabadhan hala taageera caawa. Hadhow haddana sanbacad noqon ma sheegin. Ku soco.
Kiina ka baxsaday. Kii markaan ka baxsaday ayaan magaaladii tegey. Gurigaygii maan imane, waxaan u tegey gabadh koonaha magaalada oo aan macaariif ahayn baan u tegay, oo waxaan ku yidhi markaa waayadaa la guursaday ayaan u tegay, aan asxaab ahayn. Gabadhii waxaan ku yidhi walaal, ninkii oday baa laysii, saasaa igu dhacday, inaan dilaan rabay, rasaas baan dabka u gelgeliyey, muu dhiman, ee kasoo baxsaday nin adeeru yahay baan lasoo baxsaday, kiina kasoo baxsaday. Xaafadayda hadda haddaan tago odaygiiyo miyigii silicii bay igu celinayaan, Jaamacna lambarkiisii ma hayo, magaaladii inaan tago mooyaane. Waxaad samaysaa lambarkii baraanjigu ka shaqayn jiray se waan hayaa. Waxaan rabaa inaan horta xoogaa intaan joogo xaafadayada baraanji fog oo magaalada koonaheeda intaad geyso aan la hadlo xaafadayadii, oon ku idhaahdo ninkii warqadda iiga soo qaada, deetanaan xaafadayadii tago, Jaamac aan dib u raadiyo, markaa aan Jaamac u tago. Weli Jaamac kamaan quusan.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Haye, war Jaamac ii geeya. Ku soco way.
Waayo bay igu tiri, magaalada koonaheeda i geysay oo taleefon baan garaacay, line guriga ku jiray i geysay. Line xaafadeedii baan garaacay, waa la iga qabtay. Halow, haa, salaamu calaykum. Calaykum salaam. Kuwiinteenkiyo qaale. Waa heblaayo, anigu waan ka imi Jimcaale. Jimcaale inaan dilaan doonayay, rasaas baan dabka u gelgeliyey, idinkaa dhiiggiisa bixin lahaa haddaan dili lahaa. Waan ka soo tegey, magaaladan idinla joogaa. Haddaad igu celisaana saddex walla waxay intaa dhaar igu tahay inaan dilayo oo nafta ka jaray, dhiiggiisa bixinaysaa. Warqaddii iga soo qaada.
Acuudu billaah.
Oo xaggaad joogtaa? Magaaladan jooga. Kaali guriga, warqaddii waa lagaaga qaadaya. Markaad warqadda iiga soo qaadaan baan guriga imanaya.
Haye.
Xoogaa markaan magaaladii joogay dhowr casho kadib baan haddana xaafadii la hadlay. Lagaaga qaad baa laygu yiri warqadii, kaale. Oo wallaahi ii dhaarta, wallaahi lagaaga qaad, lagugu celin maaye, kaale. Gurigii baan tegey. Gurigii markaan tegey waxa laygu yiri odaygii waa lala hadlay, warqadii waa lagaaga qaaday. Gurigii ee joog guriga.